Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay horta marka ugu horreysa mahadda koowaad iskale, mahadda labaad waxaa u mahad celinaynaa xildhibaanka federaalka Soomaaliyeed, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, iyo agaasime Ibraahim Sheelare. Horta marka ugu horreyso soo dhowaada xildhibaan iyo agaasime. Annagu waxaan nahnay dhalinyartii Buuliburto, Buuliburtaa galabta ka soo baxnay. Ilaahay baa mahadda iskale nagu makaniyey galabta inay joogno deegaanka Jicibow. Jicibow nimankii khawaarijta ahay in badan oo badanay horta haddii Ilaahay kuu rooyahay ku dhuumaalaysanayeen. Wuxuu Ilaahay qadaray in haddii Ilaahay kuu rooyahay meeqa maalmood horta laga hayaa, 3 maalmood mise 4 maalmood hadda gacanta Jicibow dowladda iyo dadka deegaanka ay ku jirtaa, 5 maalmood. Horta haddaas Ilaahay iskale marka ugu horreyto. Nimankaas khawaarijta oo hadda webigii ka tallaabay, xildhibaana been kuu sheegi mayna. Annaga Buulo Burto galabta waxaa uga soo baxnay in adigoo xildhibaankii, adoo xildhibaana oo reer ugaasa, in halkaa roobka kugula da'o, annagana haddii Ilaahay kuu rooyahay guryahayna haddii Ilaahay kuu rooyahay canjeero iyo cabitaan ah ku cabnaa, waa noo cutami weyd. Waa iscaraadinay, waa cawadii fadhigaa isku caraadinay. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi waxa u soo baxnay wax kale maahan, dhaxanta inaan kula qaybsanno xildhibaane. Xataa haddaad tiraahid waxa idigu dira xasaanadda xildhibaannimo noqda, haddaad tiraahid kaama yeelayno. Midda ugaasnimaa kugu dira haddaad tiraahid horta kaama yeelayno. Horta halkaanaa kula joogayna intaad joogto xildhibaan iyo agaasime. Horta marka ugu horreyda soo dhowaada. Khawaarijtana mid aan laynaa shabaaboo horta haddaad hadda Hiiraan dhanka galbeed aadeen, horta ha u malaynaa in laydiga heraa. Intaanu dabaalay taqaanaa waxa u soo baxnay wejiga Ilaahay ina webiga wada taraarna ma fahanteen. Nimankaas Shabaab la yidhaha, xildhibaane, ayaga ma isqarxiyeeno? Xildhibaane, waa kaa codsana, ugaaskaygiina waa tahay, xildhibaankaygiina waa tahe. Aniga qaraxaa ku qoranaha Shabaab, aniga Shabaabaa isku qarxinaya. Horta Shabaab waxaa leeyahay, Shabaabow, Shabaabow, horta haddaad dadkaan aqoon lahaydeen wallahi maba joogteenaha, ma fahat? Dadkaanaaba horta aqoon idigu dhimata, laakiin waa baranaydin Ilahay idankiisa. Midda kale waxaa leeyahay dadka deegaanka agaarka haddii Ilaahay kuu rooyahay ka soo bilow meesha la yidhaaha Jalalaqsi iyo Buuliburto ku keen jiin maahan miya dadka joogaa ka ceshtaan. Sababta Caag Bashiir ka bilaaw ilaa Beledweyne afkeeda oo Shabaab u joogo waa jiine, jiin uma faanee. Dadka xildhibaana dhibaatada dadka joogo meeshaas waayo horta dadka Shabaabka raalli kaa inay meeshaas joogaan. Dadka meeshaas joogan haddii Ilahay kuu rooyahay Xawaadlo waayo. Dadkan haddii Ilahay kuu rooyahay maalin kasta dhimanawna Xawaadlo waayo. Horta ma la kala xawaadlisiya masana dadka Xawaadlo wada sameeya? Xawaadlahay fartu ku laaban tahay. Wallaahi ii bilaahi tallaahi xildhibaana, qisada Jicib oo ka dhacdo ugu xun oo maqla aniga miidiyaha adiga amba ka jar dhigi kara amba ku dar dhigi karo. Waxaa ka dhacay Jicibow gabar iri la jirto oo aroos cusuba ay Shabaab jaqda ka soo baxay ee waxay ku xoogeen afar nin. Afar nin markay gabirtii ku xoogeen, gabirtii oynaa gurigii tagtay. Gabirtii ninkiidii u sheegtay, tiri waa laysoo xoogay. Inuu soo baxo nimankii u yimid wuxuu yidhi, xaa iiga xoogteen gabarta eriga la jirto? Buqdaa lagu xiray, $1000 lagu soo dayey. Markii laga daba tago ninka xaa u soo xirteen la yidheen, islaamkuu qalad ka galaa la yidhi, $1000 inta dhiga. Gabirtii la xoogay $1000na waa laga qaaday, gabirtiina waa laga xoogay, ma fahamtay? Horta Jicbow intaasaa ka dhacday. Miidiyaha adaga amba ka jar dhigi kara amba ku dara dhigi. Horta intaas waa kuu sheegaa midda ugu horreysa xildhibaane. Waxa kaleetoo sheega dadka dagaalka Xawaadlaha qaaray dagaalku una ka go'nayn. Annagu xabba qarimaa galabta dagaalku daduna ka go'nayn. Galab dhexdaas ahaa ina gabar kaftanaa waxay horta waa kii walaalay maa hore ninkii ayaa hore kaa dhintee nin kale ma guursatay. War waxay tiri aniga nin maa hore iga dhintay oo qarax la kacay, mid kaletana dagaalkii meelahaasuu ku dhintay. Nin kale haddaa guursado waaba dhimanay istiriye, nin qabiil waloola dagaal ku jildho nimankoodu dhimanayn maaragta. Bismillah, aaba ka shakiya waa ka tagay waxa tiri wareeg ama horta haddii Ilaahay kuu rooyahay nimanka qabiilka aana dadkoodu dhimanayn ay gabdhuhu raadsan aan hadda ma fahanteen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi been idiin sheegi mahaniye. Ka bilow Jicibow ilaa iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay meesha la yidhaaho Beledweyne afkeeda Xawaadlaha degan Shabaab ayagaa wax la wadaan. Odayaal ma arka maarata booco haddii Ilaahay kuu rooyahay taagan oo dhehayso Xawaadle islaamka hala heshiiyo. Bismillah, islaamku waa Shabaab ma islaam. Wallaahi bilaahi tallaahi Shabaab Israa'iil ay ka daran yihiin xildhibaane. Nimankaas horta masaajida laga celin lahaa maaha, masaajid lagama celin lahaa nimankaas Yuhuudda. Masaajid Masaajidkii kawaanka ku yiilay Shabaab waa gubi, kii weynaana waa gubi. Yuhuudda waxay kala shabaabkii iyo Yuhuudda waxay isku leeyihiin masaajidada laga celilaaba waa yuhuud ayaguna. Culamaa udiinka beledka masaajidadan waxa uga inay haddii Ilaahay kuura ayaataan waxa lagu habaarayay nimankaas Yuhuudda ahaa masaajidada laga habaarayay, Shabaabna masaajidada laga habaaro.